Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa thyroidka because waxaan u baahanahay inaan hablaha iyo inamada iyo qof kasta aan fahansiiyo inuu thyroidku ficlan ku xidhan yahay nolosha u nooshahay. Ma ogtihiin anything jirka iska bedela, number one waxaa xanuunsanayaa thyroidkaaga. Wax kasta lagu sameeyo hormoonada, haddaa lagu ciyaaro hormoono, haddaa xanuunsanaysid, hadday cuntadaadu hagaagsaneen, haddaanad jimicsan, haddaad dawooyin qaadatid oo hormoonadaada ku ciyaaraya. Dawooyin nooceeya? Dawooyinka masalan maskaxda, dawooyinka la dhaho depressionka, anxietyga, dawooyinka waswaaska. Dayib, waxaa ku xidhan xataa dawooyinka baby kala korinta, baby pill, ma garateen? Waxaa ku xidhan dawada sonkorta, waxaa ku xidhan dawo kasta hormoon kala kicinaysa, ma fahanteen? Number one waxaa xanuunsanayaa, yaraleada yaraleada, number one waxaa xanuunsanayaa thyroidka. Sababta awgeed waa inaad u fiirsatid, aad usoo jeedsanaatid maxaad sameysaa. Kow, xataa maxaa la dhahaa, cuntadaad cunaysid way saameysaa, ay ku ciyaartaa thyroidka. Cuntada lafteeda hormoonada way bedeshaa. Waxaan ka sameeyey video ka hadlay ketchupka, mayonnaiseka, baradhadan lagu shiilo dibadda. Dad badan baan commentkan ka yaabanahay oo lahaa heedhe, isaga awoodii ma cuni karo, weligii waan cuni jiray, waxba imuu dhibin. Awalan waa inaad ogaatid inaa cuntadaasoo kale nagu noqdo addicted, leanna waxaa ku jirta maadooyin, xataa Maggiga, ma garatay? Maggigan digaaga waxaa ku jirta waxyaabo bani aadamka ka dhigaya inuu kusoo noqnoqdo, uu jeclaado, uu macaanaado. Dayib, waxyaabahaasi xataa jidhka iyo systemka iyo hormoonada way khalkhalisaa. So soo jeedka badan way khalkhalinaysaa jidhka. Fa walaalo, hadday thyroid leedahay, horta waa laga bogsan karaa. Adiga u fiirso naftaada sida u nooshahay, yani one minute qaado: sideen u noolahay? Sideen u noolahay? Sideen u noolahay? Subaxdii marka soo kaco maxaan ku quraacdaa? Subaxdii marka soo kaco ma qaylan bilaaba, ma hadal baan bilaabaa, mise waan iska jiifaa saacado oo telefoonkan daawadaa, saacadan iska jiifaa? Maxaan sameeyaa? Noloshayda sidoo u eg tahay? Noloshayda awood yani buuq badan bay leedahay? Ma isnafaqeeyaa? Is eeg malaha waa wax ku caawinaya inaad aragtid noloshaada in wax ka bedeshid. Like and share. Asalaamu calaykum.